Fitamiinkii dhiirigelintu uu kaa maqan yihiin waa saddex. Midda koowaad waxay tahay kalsooni la'aan, waayo naf ahaan markaad sheekaysanaysid ayay naftaadu waxay odhanaysaa: "Kuma guulaysan doonee, maxaan wakhti ugu luminayaa?" Waa tan keentay marka inaadan dhaqaaqinba, maxaa yeelay maba aaminsanidba inaad ku guulaysan doontid. Qofka bini'aadamka waxa dhaqaajiya oo u suuro geliya waxyaabo badan nolosha waa waxa natiijada soo baxaysa uu aaminsan yahay sidai hadba ay noqonayso. Haddaad aaminsan tahay marka shaygan kama natiijo keeni doono kumana guulaysanayo, halkaas weeye meesha dhibaataday kaa haysato. Fakarkaaga halkaa ka bedel.
Sida normalka ah markay halkan waxyaalaan, dee waa inaad xaggan u leexato weeye. Dadku maskaxdaada mar walba kusoo degdegayso, laakiin way ka duwan tahay arrintu. Su'aal kasta oo ku odhanaysa bidix baan u leexanayaa, waddada kalean gelayaa, iska ilaali, weliga Allaha ku degdegin. Haddii markaa aad imtixaan ku jirtid ama aad weydada ku jirtid ama aad sidaadaba gaari u wadatid, waddadu qaybtaadu hadday kaa xidhan tahay, qaybta kale inaad u gudubtaa halis fara badan bay leedahay, waxayna u baahan tahay khibrad badan. Marka dib baynu u noqonaynaa. Marka oo saliid markaad ku aragtay waddadii, wie sollten Sie sich jetzt verhalten? Maxaad iminka samaynaysaa? Haddaba sidii caadada ahayd, saddex su'aalood ama saddex jawaabood baa lagu kala dooransiiyey. Waxaa weeye brake baan qabanayaa, kadibna waxaan isku dayayaa inaan dib u istaago. Sababta uu qofku brake u qabtayna waxa weeye dee meeshii ka horreysay waxaa taalla maxay? Saliid baa taalla ama dhulkii ku daadatay. Halkan kalena dee gaadhigaasaa iska leh, kugu xisaabtami maayo markaa gaadhigaas inaad xaggii soo gashid. Haddaad soo gashidna dee waxa weeye khatar fara badan baa ka dhici karta. Waatan auf die linke Fahrbahnhälfte aus. Marka linke marnaba ku xisaabtami mayno. Maadaama ay saliid waddada ku daadatay, maxaan samaynayaa? Ich informiere die Feuerwehr. Waxaan wargelinayaa qaybta damdamiska ayaan wargelinayaa. Waxaan leeyahay wadda hiblaayo ee halkaa ku taalla saliid baa dhulka taalla ama ku daadatay ka buuxda. Markaas iyaga ayaa hawshooda qabsanaya, adigu shaqadaadii waad qabsatay bay ka dhigan tahay. Sida badanna inta badan aynu aragno markay shilal ku dhacaan, markuu qof dembi geysto, marka ma garanaysaa guri dariska ah ay wax ka qayliyaan ama dhib ka dhacdo, inta badan booliskii oo qofkii dul taagan buu arkaa. Laakiin yaa sheegay? Waxa sheegay waxa weeye dadka dhammaantood waddankan iskale waa waddaniyiin, waxaana lagu soo rabeeyey maxay? Wax kasta oo dhaca ciddii ku shaqo lahayd inay soo wargeliyaan. Marka adna halkana lagugu barayaa ich informiere die Feuerwehr, wadda qaybta damdamiska markaa ku shuqulla, iyagaanan wargelinayaa. Ist richtig. 67 waan soo weynaynaynaa, sidii caadada inoo haydna waynu tusaalaynaynaa. Halkaas ayaad leedahay. Maadaama ood halkaa leedahay, halkan midigtaadana wax calaamada oo kuu sheegaysa inaad adigu Vorfahrt leedahay ama waddada adigu aad xaq u leedahay ma ku yaalaan, ishaaro kuma taalo. Calaamadaha Vorfahrtka inoo iman doonana kuma yaalaan ee saddexda nooc ah. Saddex qaybood weeye calaamadaha Vorfahrtka iyo ama ishaaro Ampel inuu ku yaallo, midna kuma yaallo. Waddada gaadhi baa soo galay, halkaa cidhidhi bay ka noqotay, waxayna calaamadaasina ii sheegaysaa dhinacaygu inuu soo xidhmi doono, dhinaca kalena uu toosan yahay. Marka halkaa cidhidhi ayay ka noqon doontaa. Saddex shay. Laba, arrinta saddexaad, waddadu inay qoyan tahay, way rooban tahay, roob baana ka da'aya. Maadaama uu roob waddadii ku da'ay, qoyan tahayna, waxaynu soo barannay haddii brake aad qabatid brakega inuu kula jiitami doono. Su'aaluhuna sidaas unbay dabcan sidaan qiyaasay ay ku iman doonaan. Waxa waana logic. Sawirka haddaad akhrisato, su'aalaha imanaya waad iska fahmi karaysaa. Worauf müssen Sie sich hier einstellen? Auf ein von rechts kommendes Fahrzeug. Maxaan iska ilaalinayaa? Waxaan iska ilaalinayaa maxay? Gaadhiga ka iman doona dhinaca midigta ee halkaa ka soo bixi doona. Auf einen verlängerten Bremsweg. Breegaygu inuu dheeraan doono, waayo haddaad si breega deg deg aad u qabatid, breegaagu inuu kula jiitamo ayaa laga yaabaa. Auf eine verengte Fahrbahn. Waddo cidhiidhiya inay iman doonto iyadana waanu sheegnay. Waddada halkaa waxaa weeye waxay ka yeelatay goolad, dhinacaaguna waxaa laguu sheegay waddadu inay soo laaban doonto, dhinaca kalena uu toosan yahay waddadaas gaadhigaas iminka kaa leh. Haddaad intaad isku maqiiqdo aad bartaa istaagto uu ku raamsado, waxa weeye Sie sind verantwortlich ama du bist schuld, adiga ayaa khaladka iskale. Sababto ah waa maxay? Calaamadihii iyo shuruucdii iyo wixii oo dhan baad khilaaftay. Markaas waxay kuu keentay, maadaamay khilaaftay, inaad aad iyo aad aad u gashid khatar halis ah. Kuna xisaabtan baabuurleyda ama dadka baabuurta wada inta badan waxyaabo jaanis ay gaadaan baa jira. Haddii markaa jaaniska ay kugu helaan, inay gaadhigaaga iyo kiisi isku baabi'iyaan baa laga yaabaa, iyaga oo markaa qaarkood si xun oo khaldan u fikirayo isleh baabuurkaaga waa laguu qiimeyn doonaa, deetana lacag baad heli doontaa. Marka arrintaas inaad aad iyo aad isaga ilaalisaan inta aad bilowga tahayna, aadan kala garanaynin maadaha saxda iskale mise isagaa saxda iskale, inaad aad u feejignaatid, tartiibtaada iskaga socotid, aad aad uga fiirsatid. Baabuurta ku daba socotaana Aadan ku mashquulin. Baabuur baa daba socda, sida dadka qaar aan ku arkay. Baabuur baa daba socda, indhuhu igu shidaya, horn buu igu yeeriyey. Ist egal. Gaadhiga ku daba socda waxa weeye haddii uu doonayo inuu ku dhaafo, ha ku dhinac maro, dhinaca bidixda ha kaa soo maro, kadib ha ku baas marayo hadduu degdegsan yahay, laakiin adigu gaadhiga kaa dambeeya marnaba ha ku mashquulin. Su-aashuna sidaas ayay sax inoogu tahay. 68, 68. Waddadaynu soconnaa. Waddadu waa kala dhadheer tahay, waa kaalkeeshin, isku nooc maaha. Birihii tareenka ayaa halkan maraya, halkaana waa laga iman karaa. Halkan tareen baa xaggaaga dambe ka iman kara, xaggaaga horena wuu ka iman karaa. Labada dhinac waxa weye wuu kaaga iman karaa. Aduu meel hadda ka imanaya garan maysid. Marka waddaduna waa waddadaas aad arkaysaan, waxayna u badan tahay inay Taqaajisoon tahay. Inagii hore u sheegnay, mar haddaad aragtid bulkeetiga ama jaajuurka yaryar ee dhexda yaal, waxa weeye waa santarkii magaalada weeye. Inta badanna waxay u badan tahay in ay tahay wadda Taqaajisoon ah. Waxaa halkan markaa su-aashu ay kugu timid oo lagu yidhi: "Warum müssen Sie auf dieser Straße besonders aufmerksam fahren?" Yani maxaad aad iyo aad waddadan aad uga taxadaraysaa ama aad si tartiiba ugu kaxaynaysaa ama aad si adigoo feejigan aad waddadan aad u kaxaynaysaa? Dayib, waxaa lagu yidhi saddex jawaabood baa lagu siiyey, kala dooro ayaa lagu yidhi tii kaa anfacda adiga. Waddadan aan marayo maadaama ay kala dheer tahay, kala duwan tahayna, way kala duwan tahay wayna kala dheer tahay, waa isla halkii uun. Waddadu waddo siman ma aha. Weil eine Straßenbahn entgegenkommen könnte. Waxaa laga yaabaa bahalkii guurguurta ahaa, Straßenbahnkii, inuu kaa hor yimaado ayaa laga yaabaa. Haddii uu kaa hor yimaadana cidhiidhi buu ku gelinaya iyo khatar. Markaa sidaa darteed baan tartiib ugu kaxaynaya ama anigoo feejigan aan waddadan u soconayaa. Weil das Fahren auf den Schienen gefährlich ist. Shiinuhu waxa weeye waa birahan dhexda, magaranaysaa, ku yaala ee ku dhex socdo tareenku. Marka in lagu dul socdo biraha tareenka ama aad dul martaa waxa weeye waa gefährlich, waa khatar weeye. Markaa saa darteed baan feejignaan ugu kaxaynaya. Saddexduba macquul ay yihiin. Ist richtig. 69. Iyo maanta ama caawa xilli kasta oo daawanaysid. Die Straße ist auf einem großen Stück vereist. Waxaa lagu yidhi waddada aad maraysid waxa weeye meel ka mid ah ayaa waxay samaysay maxay? Way dhalay noqotay, quraarad bay noqotay baraf darteed. Barafku wuu kala duwan yahay sidaynu hore usoo sheegnay. Barafkani marka waa barafkii quraaradda ahaa weeye ee siibashada keenayay weye. Waxaa lagu weydiiyey maxaad iska ilaalinaysaa marka waddadii baraf bay noqotay, barafkaas oo ah welibana mid aad iyo aad khatar u ah. Maxaad iska ilaalinaysaa? Bremsen, brake waad iska ilaalinaysaa. Lenkbewegungen, steeringkii inaad warwareejisana waad iska ilaalinaysaa. Beschleunigen, inaad gaadhigii xoog kaxaysid ama aad gaaska siisidna waad iska ilaalinaysaa. Sababta oo waa maxay? Gaadhigii haddaad leexleexaysid meeshii oo barafkii quraarad u noqday, waxaa laga yaabaa gaadhiga xaggiisii dambe inay xagga hore timaado, kusoo dabamarto, afkii horena uu meel kale kaaga jeedsada laga yaaba, sababtoo ah taayiradii iyo dhulkii ama laamigii gaadhigu uu ku soconaya baa loo dhexeeyaa. Gaadhigiina wuu siibanaya, wuu taraaraxayaa. Waxaanad ku aragtaan inta badan fiideo yar yaroo koobkooban oo laga soo duubay baad aragtaan baabuur keligood iska socda. Waxa sababayaan waa maxay? Gaadhigii wuxuu ku dul socdaa gebigiisa quraarad buu dul maraya baraf ah. Marka haddaad duduudid waxaa laga ama aad leexleexisid, gaadhigii inuu ku dabamaraa laga yaabaa. Dee socodka faraha badan leh ama inaad gaadhigii gaas siisidna waad iska ilaalinaysaa. Bremsenkana waxa weye waa u khatar. Brake haddaad qabatid, gaadhigii brake qabatid, gaadhigii inuu barafkii dul cararaa laga yaabaa, marka uu khatar halisa kuu geysto ama uu geystaba. Richtig. 70. Su-aaluhu waxay isugu jiraan intooda badan, horena waan idinkugu sheegay, qaar adiga lagugu dhisayo. Maxay? Waxaa la dhisayaa waayo aragnimadaada ayaa la dhisayaa, si haddii xaaladda noocaas oo kale ay kugu timaado aad u xasuusato. Wie können Sie beim Fahren gefahrlos feststellen, ob die Fahrbahn vereist ist? Marka ay waddadu waxa weye iyaduna sidii oo kale ay timaado maxay, ay baraf noqoto ama ay magaranaysaa khatar tahay, sidee baad u taxadaraysaa ama kuugu wanaagsan aad u socon kartaa ama aad isu ilaalin kartaa weeye. Tii hore maxay ahayd? Maxaad ka dheeraanaysaa bay ahayd. Markaad halkan sidee ugu wanaagsan weeye? Waxaa ugu wanaagsan waa maxay? Kraftig Gas geben haddaan idhaahdo, gaas baan siinayaa gaadhigii, hore aynu soo marnay. Orodka kuuma wanaagsana meeshu hadday dhalaal tahay. Waxaan samaynayaa waa leexleexinayaa buu yidhi, marka kuuma wanaagsana iyaduna waynu soo marnay. Maxaa inoo wanaagsan? Bei ganz langsam Fahrt bremsen, inaad tartiib gaadhigii breega usoo qabatid. Breega waan sheegnay maalintii dhoweyd ama casharadii hore, dhowr nooc oo bareega loo qabta ayay leedahay. Waxyaabaha inta badan qofku markuu cusub yahay ku dhibka ahna waxa weeye qiyaasta, inuu gaadhiga lewerkii ama sheelarihii uu siiyo si tartiib oo qiyaasisan, iyo inuu bareegii gaadhiga u qabto maxay si qiyaasisan, qiyaas ah inuu u qabto, iyo inuu gaadhiga magaranaysaa Kupplungka ama clutchka gaadhiga uu qabto si qiyaasisan ama qiyaas ah. Sababta oo waa maxay?
Wuu cusub yahay qofkani. Mar hadduu cusub yahayna, qiyaasta oo dhan baa ka lunsan. Ama ha lagu siiyo liisan ama markaaba ku jir, maxay ahayd, Fahrstunde ku jir. Marba haddii aadan darawal hore hore u ahayn, waxa weye qiyaasta ayaa kaa maqan. Marka bareega dhowr nooc baa loo qabtaa ayaynu nidhi. Mar waxa weeye khatar kugu timaado, gaadhigii bareegii guntaad u dhigaysaa, wax kastaaba ha dhacaan, waxaad badbaadinaysaa ama aad yaraynaysaa khatarta ayaad yaraynaysaa ama khasaaraha ayaad yaraynaysaa. Marna waxa weeye bareegii wax yaroo khatara kugu yimid, half baad qabanaysaa bareegii gaadhigii, magaranaysaa, waxa weeye xoog buu istaagayaa. Marna waxa weeye meel dheer baad wax ka aragtay, ama sidan oo kale baraf baa kugu yimid, ama hawl sidaas oo kale, ama ishaaradiiba adoo soo socdaad soo ayay xidhantay oo waxa weye way kaa casaatay ama huruud bay kaa noqotay. Deetana uma baahnid markaa bareeg badan inaad qabatid ee bareeg si langsam ayaad usoo qabanaysaa. Marka maxaa la yidhi? Bei ganz langsam Fahrt bremsen. Tartiib anigoo u socda ayaan bareega qabanayaa si waxa weeye bareega markaa gaadhigu uuna iiga jiidmin. Richtig. Waana kaxaynta wanaagsan ee lagu kaxeeyo xilliga barafka dhulka uu noqdo maxay quraarad. Ist richtig. 71, 71. Caawa sidaad aragtaana waxa weeye baraf baynu dhex maraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka barya anigii idinkaba barafka khatartiisa inuu ina weydaariyo. Halkan meel baad fuulaysaa ama parking buu sii gelayaaba dheh, meel parking ay u eg tahay, laami uma eka, meel parking ay u eg tahay ama guriguu sii gelayaa, saa doontaba dhe adugu. Gaari baa waxaa lagu baarkimay maxay ama lagaga tegay maxay waddada halka ay ka lahayd gooladda ay ka lahayd, halkii waddada tuurta ama ay ka leexanaysay baa gaari lagu baarkimay. Dabcan inaad idinkuna ka taxadartaan weeye. Gaarigaaga meel munaasiba oon parking aan ahayn haddaad dhigtid, waa la iska qaadaa. Gaarigaaga haddii lagaa qaado oo loogu yeedho qolada aadayseedana, waxay ku kalifaysaa 400, 450 ilaa 500, 350 inta udhexaysa. Way kala duwan yihiin koley meelaha, ma garanaysa, xisaabaadku, laakiin 300 ilaa 500 inta udhexaysa ayay ku kalifaysaa, oo ah inaad ku bixisid bar ama aad kaadh aad ku bixisid. Waan soo diri doonaa iyo Ratezahlung baan ku bixinayaa iyo filimaantaasoo dhan waxa weeye ma shaqeeyaan. Ama bar baad ku bixinaysaa oo cash ah, ama waxaa laga goosanayaa koontadaada, koontadaad u marinaysaa. Haddaadan haysanna, maalin kasta oo gaadhiga uu halkaasi yaalo lacag baa kugu kordhaysa. Marka waxaan idinkula talinayaa, dadkana idinkuna u sii sheega wixii aad aragtaan, gaadhigaaga meel aan parking ahayn inaadan dhigin. Marka qofkaas wuxuu ku baarkimay gaadhigii uu kaga tegey meel aan munaasib aan ahayn, khatar badanna keenaysa. Dayib, arrintaas waa arrinta koowaad. Arrinta labaadee kale waa maxay? Waddadu waxa weeye waa waddo laabanaysa weeye oo goolad ah. Arrinta saddexaad ee kale halkan aan ku arki karna waa maxay? Waddadu waa waddo qoyan ama baraf ah ama jilicsan weeye, way jilicsan tahay. Sababtuna waa maxay? Meeshu buur bay u eg tahay ama dalcad bay u eg tahay, barafna wuu yaallaa. Barafkii hadda sisiibanaya ka sheekeynaynay, fuul haddaad istiraado, waxaa laga yaabaa gaarigu inuu kaa saliiteeyo ama uu magaranaysa kaa siibto, uu kuuba dhaqaaqi waayo. Marka khatarahaasoo dhan bay meeshan leedahay. Su'aaluhuna intaasunbay dabcan ku iman doonaan haddii Ilaahay subxana wa tacaala ka raali noqdo. Waxaa lagu yidhi sababta aad halkan si taxadar le aad ugu kaxaynaysaa maxay tahay? Arrintaynu ka sheekeynayna, PKW-gaas ama gaarigaa yar wuxuu sameeyey maxay? Waxa weye si khaldan buu parkinkii u dhigtay ama meel khaldan buu dhigtay, sikaa doontaba dheh. Weil die Fahrbahn glatt ist. Waddadu maadaama oo ay waxa weeye jilicsan tahay ama ay qoyan tahay ama ay baraf leedahaba iska dheh, saasay kusoo macnaha kusoo koobmaysaa. Weil die Sicht durch die Kurve behindert ist. Halkaa laga laabto ay Kurveha ama gooladda ama tuurta ay ka leedahay waddaduna way xidhan tahay ama way cadilan tahay ama waa la baloogay, kaa doontaba dheh. Meeshiina waxa weeye halkii ka laabanaysa waddadu way cadilan tahay. Kabacdi haddaad halkaa dhinacaa martid, waxaa laga yaabaa gaarigaas inaad gaarigu kusoo siibatid oo barafkaas kula soo siibto, kan aad dhaawacdid. Marka adigaana waxaad noqonaysaa maxay? Sie sind schuld, adigaa schuld noqonaya. Sababto ah waa maxay? Hal meel khaldan buu dhigtay iyo sidanay ahayd iyo garta Soomaalida, ma aragta, qofka Soomaaliga mar walba la soo taagan yahay, ma garanaysaa, indha adeega iyo qararacda iyo waxaas kama shaqeeyaan halkan. Waxaa ku hortaalla oo keliya haddii uu meel khaldan dhigtay, maxaad u istaagi weyday ood booliska aad ugu yeedhi weyday? Einfach, way fududahay, waa jawaab saxsan wey ama fudud. Marka maxaa ila gudboon? Haddii aad ka baqatid halkaa inaad martid oo xilliga barafka uu dhulkuna siibanayo, meeshana aynu cusbo lahayn ama jay aan lagu daadin, waa inaad istaagtaa, aad boolisayga u wacdaa si mudankiisa loo marsiiyo. Waa la ganaaxayaa, dobol ganaax baa ku dhacaya, gaadhigana waa laga qaadaya meesha. Waa maxaynu nidhi? Maadaama bartii laga leexan lahaa ama gooladdu waddadu ay ka lahayd ay maxay tahay, ay xaniban tahay, wax kaa hor iman doonaan waruma haysid, hortaada wax kaa horreeyana waruma haysid, waddadu way cadilan tahay. Ist richtig, way noo saxsan tahay. Wo müssen Sie besonders mit plötzlich auftretendem Nebel Rechnen. Isku soo wada duuduubo, su-aashani waxay ina leedahay: halkee baad ka filaysaa ceeryaamo fara badan ama ceeryaamo khatar ah? Meelaha biyo fadhiisiga ah, meelaha webiyaasha ah ama webiga ka dhow yahay iyo badda agteeda. Waxa weeye inta badan ceeryaamadoodu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Halkaas ayaan ceeryaamo badan ka filayaa weye. Marka haddii xilli qabobaa lagu jiro, ceeryaamona ay markaa kusoo hahayso ama ay magaranaysaa aad dareentid, meelahaas laga sheekeynayo aynu ka sheekeynay ee ah dhulka biyo fadhiisinta ah iyo dhulka magaranaysaayey la yidhaahdo meesha webigu marayo iyo badda agteeda, inta badda qoorigeeda ama xeebta, waxa weeye ceeryaamadu aad iyo aad bay ugu fadanta. Keymahana ku dar welibana, iyadana waa lagu arkaa. Laakiin iminka saddexdaas su'aalood keliya, jawaabood keliya ayna siiyeen. Ist richtig. 73 waxayna weydiinaysaa su-aashani: Was müssen Sie tun? Maxaad samaynaysaa? Wenn vor Ihnen ein Nebelwald die Sicht stark behindert? Marka ay ku xanibto ama ay hortaada ka dhacaan ama aad ku soo baxdid ceeryaamo aad iyo aad u weyn, markaad ku soo baxdid maxaad samaynaysaa? Waad aragteen, markaad saad u socotid oo dhul qalalan ugu jirtid, waxaad u soo gelaysaa dhul qoyan. Waad aragtaan inta badan, ama dhul qoyan saad ugu socotid iyo daruur iyo bara iyo waxaan ujeeda roob saad u dhex maraysid baad dhul qalalan usoo baxaysaa. Sidaas si lamidaba adigoo meel bilaa ceeryaamaa maraya baad ceeryaamo ku iman kartaa. Marka waad socotay, ceeryaamo fara badan oo khatar ah baa kugu timid, hortaadanay ka timid, maxaad samaynaysaa? Waayahay, Geschwindigkeit, xilligii waxaan dhimayaa maxay? Socodkaygii aan ku socday baan dhimayaa, xilli sax ah ayaan dhimayaa welibana. Maaha markaad ceeryaamada aad dhex gashid ood ku libadhid inaad socodka dhintid maahae, xilli wanaagsan ayaan dhimayaa weeye. Waxa weeye dee markaa dhinacayga waddadeeda dhinacaygan u badanaya aan haysanaya. Marka aad ceeryaamadii aad dhex gashid ood ku libadhid, socodkii dhimi maysid eh, isla markaaba waad dhimaysaa. Abstand ayaan samaynaysaa. Abstand, marka kelmadda Abstand waxaynu ku baranay inta badan corona time, xilliga coronaha. Waxaan samaynayaa maxay markaa? Dib baan uga ama uga durkaya ama waan ka fogaanayaa. Fahrzeug vergrößern, maxay ahayday? Gaadhigii iga horreeyeyna masaafada noo dhexaysaan badinayaa weye, 50 mitir ba ay sheegaan. Waynu eegnaa. Ist richtig. Marka gaadhigii waad gaabinaysaa. Marka nalalka o dhan gaadhiga kuu dansanaayana, nalalka waa inaad shitid, waa muss weeye. Leedhar yaryaroo lama garanaysaa baabuurta qaar ay leeyihiin oo la shitaana way jiraan oo afka hore xagga hoose ku yaala ayay inoogu saxsan tahay su-aashana. Next, 74 soo weynaynaa. Marka aan soo weynayna, waxaan arkaynaa duruufta waddada ay ku sugan tahay, ama waxaad ismoodaysaa inaad gaadhigii ku dhex jirtid. Waa ka Innenspiegel, Außenspiegel, Außenspiegel. Halka haddaad aragtid gaari waa kusoo daba socda, halkan haddaad aragtidna gaadhigii dhinaca yar baad ka aragtaa, halkanna maba ka muuqdo. Waddaduna waxa weeye waa waddo yar oo la iska hor imanayo. Hin und zurück weeye, waa sii socod iyo soo socod. Meeshu dhir baa ku taala, waddaduna goolad weeye oo waxa weye Kurve ayay leedahay. Marka mar hadday goolad leedahay, waddaduna ay sii socoto, adiguna aad xisaabtaad ku socota uu 60 yahay, socodkaaguna fara badan yahay, marka gooladda waxa ka dambeeya Allahu aclam, ma qiyaasan kartid. Ma gaari baa ku dhacay, ma qof baa taagan, ma xoolaa soo galay, ma ari baa soo galay, ma lo' baa soo gashay, ma malayn kartid. Marka waa xaalad aad iyo aad ugu baahan ayaa inoo soo baxday maxay? In aad aad iyo aad u taxdarnaadid. Warum müssen Sie hier besonders aufmerksam sein? Maxaad halkan aad iyo aad ugu taxadaraysaa baa lagu yidhi. Marka koowaad waxay noqonaysaa sababtoo ah waddadu waddo siman maaha. Halkanna way hoosaysaa, way kala koraysaa waddadu, halkaana way koraysaa. Marka waddadu waddo siman ma aha, waa sax, way la tahay. Weil haye der Gegenverkehr, waddada baabuurka iga hor imanaya, waxaa dhici karta inuu waddada schneiden könnte, waddada uu kala gooyo ama waddada uu xidho ama waddada uu xanibo. Waa wax dhici kara inuu kugu soo durko ama gaari weyn buu yahay oo waddadii dhanba uu kaa xanibo, uu qabsado. Deetana haddaadan ku taxadarin ama aadan ku xisaabtamin si aad u ordaysid baad nam odhanaysaa. Nam haddaad tirahdna waa wabillahi towfiiq. Weil der Straßenverlauf unübersichtlich ist. Waddadu waa waddo ma garanaysaa ah waddo aan aamin ahayn weeye, waddo aan aamin ahayn weeye, ama waddo aan caddayn weeye, ama waddo ma garanaysaay aan kuu muuqan weeye, adiga kuuma muuqato. Ist richtig. Marka waddada noocaasa hadday kugu timaado, aad iyo aad weligaa Allah indhahaagu ha u furnaadaan. Dadka imika darawalintii hore ee Soomaalida oo kale ama ma garanaysayo dhulkeenii Soomaaliya meelahan oo kale ama kaymaha markay marayaan, daaqadahay dejistaan, muraayadaha iska dejiyaan, si xitaa ay ugu xisaabtami karaan gaariga soo socda guuxiisa. Marka dabcan baabuurta waaweyn laakiin baabuurtan dambe imika yaryar waxa weye guuxooda saad u maqashaa bay adag tahay. Qaarkoodna guuxooda iyo orodkoodaaba kala dheereeya. Marka isagoo gaarigu ku dhaafay waxaa laga yaabaa ama kugu soo baxayba inaad guuxiisa aad maqashid.
Baabuurta aad bay u dhadheerayaan. Halkani waxa weeye waa sidaad arkaysaan, baraf baa ka da'ay. Waddadu waxa weeye waxay noqon kartaa in wadda siisiibanaysa ay noqoto, sidaynu hore uga soo sheekeynaynay. Halkan mid baa ka imanaya, halkan aad usii socotaa, halkaana mid baa ka hor imanaya. Ka halkan ka imanaya waxaa dhici karta inuu qaban kari waayo, deetana adigoo halkaa, magaranaysa, isxariifinaya inuu kugu soo baxo, ama adiguba leexashada aad leexanaysidba inuu kula siibato oo dhinacii kale, sidekii kale ee xagga. Meel kasta waa laba side weeye. Waa hin und Suurig. Halkani waa hin weeye, halkaasina waa suurig, kanna waa saasoo kale weye, waa labada haadisku wey. Marka iminka midigta aynu leexanayno, waxaa laga yaabaa leexashada aad leexanaysidba gaarigu inuu kaa siibto oo haadkii kale kula gala ayaa dhici karta. Aynu eegno. Warum kann hier das midigta waxaa lagu yidhi halkan, sababta halkan midigta in loo leexdaa ay gefährlich werden u tahay, khatar u noqon kartaa maxay tahay? Inaad midigta u leexataa maxaa khatar ah oo keeni kara ayaa, ama midigta inaad u leexataa maxay khatar u tahay baa lagu yidhi. Weil mein Fahrzeug bei zu schnellem Abbiegen ins haddii aan anigu gaadhigaygii si dhaqsala aan u leexdo, inuu gaadhigii uu siibto ayaa dhici karta. Weil Fahrzeuge, die aus der Seitenstraße kommen, gaadhiga ka imanaya dhinaca kale markuu breega qabto isna waxaa laga yaabaa inuu soo siibto, waa dhici karta wadada gaadhiga dhinacaaga ka imanaya adugu. Arrinta kale waxa weeye weil ich möglicherweise nicht rechtzeitig anhalten kann, yani xilli munaasib ah ama xilli sax ah inaan istaago ayaan iyaduna suurtoobi karin baa dhici karta, marka uu, magaranaysaa, qof ama qof bini'aadama ama qof socda oo lugeynaya uu meesha uu soo uu doonayo waddada inuu tallaabo. Marka saddexdaas shayba way dhici kartaa inaad, magaranaysaa, adigu marka aad haddaad deg deg u leexatid inaad gaadhiga uu siibto, gaadhiga xagga ka imanaya dhinacaaga aad u leexanaysidna haddii uu bareeg qabto inuu bareegiiba u qabsoomi waayo kugu soo siibto, ama adiguba marka aad leexanaysid ilan baaskiil iyo dad baa halka soo mari kara eh inaad ka qaban kari weydo dadkii ood khatar aad sababtid. Richtig. Halkani waa yadii oo kale. Halkan waa baraf, waddada waa hin und Suurig. Halkaa baabuur baa taagtaagan parking ah, laakiin dhulku dhul degaana ma aha marka, laakiin meel waxaa jirta parking halkaasa. Halkanna waxaa lagugu sheegay maxay? Calaamadaas waxay tilmaamaysaa meel parking ah oo dadna joogaan inay midigta kaa xigto, waana taa baabuurtu ay taagan yihiin. Meeshun waa baraf. Marka saddex shay ama afar shay baad ku xisaabtami karaysaa. Waxaan ku xisaabtamaynaa gaadhigeennu inuu siibto oo gaahaadka kale inala galo, halkan inay xoolo ama xayawaan soo maraa dhici karta, parkingkaana waaba laguu sheegayba. Marka kolley su'aaluhuna intaasunbay kolley ku wareegi doonaan. Sie fahren auf dieser Straße außerhalb geschlossenen Ortschaften. Worauf stellen Sie sich ein? Yani waddadan aan deegaanka aan ahayn ama, magaranaysa, lama degaanka ah ayaad maraysaa. Marka iyadana maxaad markaa iska ilaalinaysaa ama maxaa aad ka taxadaraysaa weeye. Die Fahrbahn ist, waddadu way qoyan tahay ama waddadu waa waddo, magaranaysaa, markaa barafaysan. Fußgänger laufen, taas ilama saxsanaa. Waxa weeye Fußgänger nutzen die Fahrbahn. Waddada maxaa isticmaalaya? Dad baa isticmaalaya, waayo dadkii halkaasaaba lagugu sheegay waa meeshii parking. Waanaad aragteenoo qofku markuu safar dheer soo galo inuu halkaa intuu iska dhigto is yidhahdo yaro luglugey baaba laga yaabaa dhinaca waddada kaa uu marmaro si uu jimicsi u qaato. Horena waynu soo dhiganay casharka haddii hurdi ku qabato inaad lagaaga baahan yahay inaad jimicsatid ama aad yaro wareegtid ama aad leydha qaadatid. Way ila saxsan tahay. Ist richtig. 77, 77. Waddada waa tan, waynu soconnaa, kontameeyaa lagu socdaa. Gaadhi baa ka horreeya bas ah. Gaadhigii waxa weeye dhulku waa rooban yahay. Gaadhigiina waxa weye meeshii wuxuu ku dhacay ama xoog ku maray biyuhu ay fadhiyeen. Marka waxaa dhici kara maxay? Bareeg haddaad qabaystiraad, dhulku maadaamuu qoyan yahay inay bareegu uu kuu qaban waayo. Qoyaanba haddaad aragtid, ama baraf ha ahaado ama biyo ha ahaado, waxaad filataa inuu bareegaagu hore kugu qabsoomi waayo. Waxa kale oo dhici karta maxay? Gaadhigan biyaha uu seeriyey, ilaan waad socotaaye, biyihii kor ku maqnaa inay adiga kugu soo degaan oo muraayadii maxay ay kaa qariyaan, saynu hore u soo aragnay. Waxaa dhici karta gaadhigan haddii uu kaa leexdo adigoo muraayaddu kuu qoyan tahay, horena aan u shidan baalkii la shidanayey biyaha kaa kala kaxaynayey, waddadu inay kuu muuqan weydo, ama biyuhu xitaa ay wasakh yihiin oo ay dhiiri yihiin ama dhooqa ay yihiin waddadu. Marka haddaad shidato xitaa baalkii hore aad waxba u arki weydid. Marka waa waddo khatarteeda leh. Halkan maxaa lagaaga waxaa lagaaga baahan yahay? Maxaa lagu yidhi? Maxaa lagaaga baahan yahay inaad gaadhiga aad ka fogaatid? Sababta ay u wanaagsan tahay maxay tahay? Yaa gaadhiga kaa horreeya inaad in badan u jirsato Ama masaafada idiin dhexaysa aad ballaadhsatid oo dheeraysid, maxay u tahay wax wanaagsan baa lagu weydiiyey. Waxay wax wanaagsan u tahay arrimihii aynu kasoo sheekaynay oo dhan, waana kuwana: Weil sonst Spritzwasser die Sicht, waa biyaha, ma garanaysaa, inay gaadhigii ka muraayadii kaa kharibaan. Weil sonst gaadhigii waxa weeye markii muraayadii kaa qoyda ama aad, ma garanaysaa, gaadhigaas uu ku dhaafo adiga oo biyihiisii kugu degan yihiin, wixii ka horreeyey inaad ama kaa horreeyey adigu inaad arki weydid, ama xilli dambe oo munaasiba aad aragtid, aan munaasib aan ahayn aad aragtid, oo xilliga aynu nahno Soomaalidu tirahdo xeedhay fandhaal baa kala dhacay. Waxaa kale oo saddexaad oo dhici kara in maxay breegii uu waddada kuu qaban waayey, ama waddada qalalani waxay ka fiican tahay marka la yidhaahdo breeg in la qabto waddada qoyan. Waddada qalalan baa fiican, ama waddada qoyan baa waxay ka khatar badan tahay waddada qalalan marka xilliga bareega la doonayo in la qabto. Ist richtig. 78, 78 iyo su'aalaheenna caawa. Su-aashani markaa waxayna leedahay: Sie biegen von eine hell erleuchteten in eine dunkle Straße ein. Was müssen Sie dabei berücksichtigen? Waddo waxaad ku socotay ama waddo waxaad u leexatay, waddo waxaad ku socotay iftiina ama dhul iftiinaad ku socotay, waxaad u soo leexatay meel madow baad u soo leexatay ama aad soo gashay, sida waad aragteen meelaha madmadow, buundooyinka hoostooda ama meel dhir badan ku taallo oo dam ah oo xidhan baad soo gashay. Iftiin baad ku socotay, madow baad mar qura soo gashay. Maxaa markaa lagaaga baahan yahay inaad ka taxadirtid ama maxaa dhici kara? Sidaa doontaba dheh. Die Augen, indhuhu, gewöhnen sich nur langsam an die Dunkelheit. Indhuhu waxay la qabsadaan madowga, waxay ula qabsanayaan si tartiib tartiib ah, waayo iftiin baad ku socotay, hal maroo qura ayaad madow soo gashay. Waxa weeye markaa meeshu xitaa hadday doonto yana sidaa u madoobaanin, qofkii sii joogay oo kale yana u madoobaanin, laakiin adigu maadaamaad iftiin ku socotood madow hal mar qura aad dalaq soo tiri, waxa weeye indhahaagu waxay u baahan yihiin la qabsasho tartiib tartiib ah. Sidaa darteed inaad waxba arki weydaba dee. Su-aasha kalena waxay sheegaysaa iyaduna ay leedahay marka inaad wax u kala aragtid ama aad wax u kala garatid sidii markii hore way adkaanaysaa inaad wax u aragtid ama aad u kala garatid sidii markii hore aad iftiinka aad maraysay aad tahay aad ahayd, maadaama aad madow soo gashay. Richtig, way la saxsan tahay. Marka mar kasta ood iftiin ku socotay, bilmithaal oo kale way noo iman doonaan, way noo iman doontaa, markaasaan si fiican u sharaxi doona haddii Ilahi subxana watacaala ka raali noqdo. Sawirkan isaga ah waa lagu cawiray ama laydhkii aynu hadda ka hor idinkaga soo sheekeynayay aan idin lahaa laydharka ama indhaha baabuurku laba nooc bay u kala baxaan: nooc caadiya oo qofka kaa horreeya ma kaa hor imanaya aan waxba yeelaynin, iyo nooc iyagu ku cawiraya oo noocan fuulka loo yaqaano, Soomaalidu ay fuulka tidhaahdo weeyaan. Gaadhigaas imika wuu khaldan yahay, laakiin maadaama uu khaldan yahay, waxa weeye adigu inaad isbadbaadisid baa waajib kugu ah. Indhihiibu kugu shiday, waa indhihii imika waxa weeye waynu cawarannay, waxba si fiican u arki maysid. Inta yaree kuu dhow keliya aad arkaysaa, laakiin haddaad sii socoto waxaa laga yaabaa inaad qof baabuurta kasoo dega aad jiidhid, baabuur lafkirtugooda, baabuur meesha taagan, baarka taagan oo si khaldan taagan inaad nam tiraahdid baa laga yaabaa, aad xagga dambe ka gashid, isaga laftirkiisa inaad ku dhacdo intuu ku jiro aad kala garan weydid cabirkiisa laga yaabaa. Marka xaaladan sidan ah mar haddaan soo galo waxaan ku suganahay khatar, inaan isbadbaadiyana laga rabaa, gaadiidka meesha yaalana aan badbaadiyo, dadkana aan badbaadiyo. Maye waa kaa. Marka waxaa lagu yidhi waa lagu cawaray, maxaad samaynaysaa? Geschwindigkeidka mar kasta oo khatar u fiirsada walaalayaal, mar kasta ood khatar ka baqdid cabirka orodkaaga ama ziyaadada kilomitirkaaga waad soo gaabinaysaa. Sidaad ku gaabinaysaana waa maxay? Leverka keliyaan lugta ka qaadaya ama gaaska keliyaan lugta ka qaadaya, gaarigu kuma soo gaabsamo. Bareegaad qabanaysaa adiga oo isla markaana markaa bareegii u qabanaya si taxadar leh oon dadka gaariga saaranna aan khatar gelinayn. Haddaad hal mar nam siiso, waxa weeye waa vorbei, alaabta oo dhan baad daadanaysa. Ciyaal yar haddii hurdaan waxaa laga yaabaa inay kuraasta ka daataan, ay kasoo dhex baxaan, xadhka ay ku xirxiran yihiin, khatar baad geysanaysaa. Marka bareegii inaad bareega marba u qabatid intaad u baahan tahay. Marka laakiin xaaladdan iyadu way ka duwan tahay. Geschwindigkeitkaan dhimayaa, xawaarahayga ayaan dhimayaa, notfalls vermindern. Xaalad zum rechten Fahrbahn schauen, waxaanan iska eegayaa maxay? Xagga midigta ayaan iska eegayaa, waayo xagga midigta maadaama u badanaya wey kan isaga eegi maayo. Haddaad eegto waad sii cawarmaysaa, indhahan inaad hadhow wax ka arki weydaa laga yaabaa, aad waxba ka arki weydaa laga yaabaa. Sidaa darteed xaggiisa eegi maysidee xagga midigta ayaad u qabanaysaa gaadhiga, xagga midigtaanaad iska eegaysaa si baabuurta iyo dadka iyo wixii aanu sheegnay aadan wax u yeelin. Tan ilama saxsanaa, waynu eegnay ama waynu tijaabinay, ist richtig, way noo saxsan tahay. Mar kasta oo khatari kugu timaado gaadhiga orodkiisa waad dhimaysaa adiga oo xawaaraha gaadhiga u dhimayo, markaasna khatartu marba intay la eg tahay. Qaacidada guud wataasaa.
Achtzig, 80 iyo caawa ama galabta ama maanta ama subaxa, xilli kastoo ay kuu tahay, walaal daawade. Meeshani markaa waa magaalo weyn oo aad iyo aad u qurux badan, waana centerkii magaalada weeye. Iftiin badan baa jira, iftiinkii iyo baabuurtii iyo wixii way iswada galeen saad arkaysaan. Gaarigaas, ma garanaysaa, waad aragtaa, mid baa kaa horeeya, mid baa soo socda, soo iftiiminaya. Magaaladu way qurux badan tahay. Marka nalalka xitaa baabuurta iyo wixii inaad kala garan weydaa laga yaabaa. Marka xaaladdanna waa xaalad u baahan maxay? Indhaha inaad aad aad u kala furto. Dadka qaar baa marka indhaha kala fur la yidhahdo moodo indhaha in si fiican saa loogu kala furay, laakiin inaad feejignaatid oo dareenkaagu uu kor ahaado weeye. Womit müssen Sie hier rechnen? Waa su-aasheeni inta badan inagu soo noqnoqota weeye. Dass Ihr Fahrzeug von anderen nicht rechtzeitig gesehen wird. Gaadhigaaga kuwa kale inay arki waayaan xilliga saxda ah ama waqti munaasiba inay arki waayaan. Sababtu waa maxay? Waad aragtaan waxa meesha leydh iyo, ma garanaysaa, iftiin isweydaaray. Sida adiguba uu kaaga araggu kaaga khalkhalay ayay baabuurta kalena uga khalkhalayaa. Dass Sie entgegenkommende Fahrzeuge erst spät erkennen. Haddaba waxaa laga yaabaa baabuurta kaa hor imanaya inaad xilli dambe oo xeedhii fadhaal kala dhaceen aad wax aragtid ama aad aqoonsatid ama waxaanba inuu gaari yahay aad dareentid, laakiin waa goorma? Waa spät weeye. Marka taasina way dhici kartaa. Leerarka faraha badanla inuu ku dhex jiraa laga yaabaa Ampel, Ampelkaas ama ishaaradaas ama birta leyrhka ee meesha, ma garanaysaa, taagan inaad ka dhex arki weydid leerarkaas oo iyadoo casba aad goysidna waa laga yaabaa. Marka maadaama intaasoo aad xaalad kala garasho la'aan ah halkan lagu sheegay, mar kastoon xaaladda soo galo intaas oo waxyaabood iyo ka badanba waxa weeye maskaxda ayaan ku haynaya. Ist richtig. Su-aashiina saas ayay sax inoogu tahay. 80 baynu soo gaadhnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdigiisa inaynu ku soo gaadhnay. Waanad ku mahadsan tihiin dhegaysiga aadna dhegaysanayseen iyo la socodka aad nala socotaan. Iminkana waxaan u geli doonaa qaybihii su'aalaha. Su-aasha koowaad iyo caawa ama maanta ama galabta waxay ina leedahay: aniga oon soo baasin imtixaankii ugu horreeyey ee Theoriega Fahrstunde ma bilaabi karaa ama gaadhigii ma wadi karaa? Su-aashu waxa weeye haa, waad wadi kartaa, adigaana xor u ah. Wakhtiga adigu aad haysato iyo lacagta adigu aad haysato sidaad u haysatid ayay ku xidhan tahay. Haddii aad wakhti fiican haysatid, lacagtaaduna ay kaash ku tahay ood haysatid oo saacadaha aad iibsan kartid, waad wadi kartaa, waana wax wanaagsan weeye inaad wadid, si lacag fara badan iyo wakhti fara badan markay kaaga galaan aadan hadhow aadan uga caajisin, sida walaalaha qaar hadda ila soo hadlay lahaayeen, waanu ka caajisin ay lahaayeen. Laanna meel kasta oo hanti kaa gasho ka caajisi maysid, waxa weeye wakhti ayaad gelinaysaa. Su-aasha labaad ee iyaduna caawa ama maanta layna soo weydiiya waxay tahay: aniga oon soo baasin magaran su-aalihii ugu horreeyey, su-aalahan iminka aynu baranayno ee Theoriega, imtixaanka Führerscheinka ma geli karaa waditaanka? Haa weeye, waad geli karaysaa, laakiin Führerschein lagu siin maayo, waa lagaa haynayaa Führerscheinka haddii aad ku baasto. Kadib waxaa lagu siinayaa maalinta aad ku soo baastid Theoriega, warqadiina aad soo qaadatid ay kugu qoran tahay Bestanden. Bestanden hadday kugu qoran tahay warqadda aad soo qaadatid, waxaad geynaysaa Zulassungka ama meesha uu yaalo liisankaagu, waad soo qaadan kartaa iyadana waad soo qaadanaysaa, waanaad geli kartaa imtixaanka. Inkasta oonan, magaranaysaa, dadka aanu kulaba talinba, laakiin qofku isagaa ikhtiyaarka iska leh. Su-aasheenna kale ee caawa ama maanta ama galabta waxa iyaduna ay leedahay: waan ka caajisaa markaan 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo aan akhriyana waan caajisaa, ayay qofkaas walaalkaasi ina soo weydiiyey. Waxaan leenahay iyadana marba haddii aad caajis isku aragtid, waa wax laba mid way noqon kartaa: inaad xanuunsanayso oo xanuun dhakhtar u baahan uu ku hayaana way dhici kartaa, xanuun kale oo il iyo waxyaabo noocaas inay ku hayaanna way dhici karaan. Markaa dhakhtar isku fiiri. Haddaad dhakhtarka waxba ka caalweydidna, waxaan kugula talin lahaa inaad qur-aanka is saartid. Marba haddaad caajis aragtid, waxyaabahaas ayaa u badan. Qofkuna wuxuu caajiska inta badan xitaa haddii uu hayo ka dulqaada waxa weeye marka uu hanti bixiyo. Waxaan ku odhan lahaa caajiska iyo waxaan say kaaga dulqaadmaan, waxaad samaysaa iskuulka iska soo diiwaangeli, lacag meesha hanti gasho Führerscheinka, si markaa aad jeebka aad wax uga bixisid, nafta oo daalan ama caajisan aad U khasabto. Waxaynu leenahay halhayskeenii ahaa "Khayru nnaasi anfacahum linnaas". Walaal, noqo bulshada aad ka tirsan tahay waddankan Jarmalka mid manfac ula noqo, welibana khaasatan bulsho ahaan marka la yidhahdo, taas waa tii guud, laakiin jaaliyad ahaan ama dad ahaan waxaad ka tirsan tahay dadka Soomaalida ah. U noqo walaalahaaga Soomaaliyeed mid manfac leh oo marka kasta wax dadka laga faa'iido, dadka caawiya, dadka, ma garanaysaa, khayrka u sheega, dadka la taliya, oo noqo qof, ma garanaysaa, ummaddu ay ku soo hirato. Waad samayn karaysaa, wax badan baad taqaanaa, awood badan baa kugu jirta, khibrad badan baad leedahay, talooyin badan baad haysaa, waxyaabo badan oo adiga kugu soo dhacay baad og tahay. U caawi walaalaha dar Ilaahay, waxa weeye waxbaad bedeli kartaa. Wajazaakum Allahu khayr. Wixii su'aalana xagga hoose YouTube-ka qaybta commentiga nagula soo wadaaga. Wixii kale aad doonaysaan private inaad noo soo weydiisaanna, qaybta pagekayga ayaad nagu soo weydiin doontaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.